Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka degmada Sheekh oo uu maanta warbaahinta kula hadlay gudaha degmadana Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku hayo Somaliland. Aqoon-yahan Baashe Cabdulaahi Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland oo dadkii ka tegay ee koonfur tegay lagu odhan jiray qaxootiyow gaajaa ku keentay, ee siyaasiyiintu dumar iyo carruurba ka dhaadhiciyeen in dadkan gaaja keentay oo ay Soomaali qaldaan yihiin. Horta waa alxamdulilah haddii dhaqaale layga martiyey, waana wax dhaba, waayo Somaliland waxay ku dhisan tahay dakhligeeda, budgetka loo shaxeeyo wasaaradaha, mushaharada, waxa oo dhanba waa dakhliga dalka ka soo baxa. Waxaa intaa dheer mashaariic fara badan baa lagu fuliyaa oo horumarineed. Iminka sanadka waxaa la gaadhay in doorashada dhaqaalaha ku baxay o dhan Somaliland iska bixiso. Bal dagaalkan Xasan Sheekh uu ku soo qaaday Somaliland waxa ugu jeedo iyo waxa uu ku qarinayo. Marka hore Xasan Sheekh wuxuu ku riyooday isagoo ka ah boqor Soomaaliya oo keligii ka taliyo. Riyadii buu doonayaa inuu rumeeyo. Wuxuu bilaabay inuu dub u eego distoorka iyo xeerarka dalka oo uu waafajiyo riyadaa uu ku riyooday. Wuxuu arkay markii u horreysay u eegayba dastuurku yaa awoodda kugu haysta buu isweydiiyey. Ra'iisul wasaaraha oo dowladda soo dhisaya, isla markaana aan isagu toos xilka uga qaadi karin, baarlamaanka ku xidhan, ayuu halkaa ka dhex arkay inuu awood badan leeyahay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha degmada Sheekh.